Waa madal kulmisay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, asxaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanka. Ujeeddada casharaftan oo ahayd mid lagu sagootinayey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida ee dhowaan loo doortay inuu noqdo afhayeenka golaha aqalka sare ee Itoobiya. Xalfadan oo lagu qabtay barxadda hore ee qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida. Xalfadani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo sheegay in Aadan Faarax Ibraahim uu lafdhabar u ahaa isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dib u habeyntii qaab dhismeedka dawliga ah ee 10kii sane ee ugu dambeeyey lagu tumanayay, buu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Marka ugu horeysa, waxaan anigu shaksiyan u arkaa Aadan inuu ahaa oo dhexaadkii ama tiirkii isbeddelkan deegaanka, khibrad ballaaran uu lahaa dhanka maamulka, uu hiliyey dadkiisa marxaladihii adkaa ee isbeddelkii intii hadda aan ku jirnayna in laga soo gudbo, runtii kaalin lixaad leh ka ciyaaray. Dhab ahaan, shacabka deegaanka Soomaalida, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cid walba kaalin bay ka ciyaartay, laakiin kaalin libaaxa oo aada u muuqatay oo dhisidii system dawliga inuu ka dhasho halkan, Aadan kaalin hormooda ayuu ka ahaa. Sidii horey loo sheegay, aada iyo aad ayuu arrintaa ugu mahadsan yahay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay hogaaminta xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo tilmaamay in xalfadani tahay mid taabanaysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama markii ugu horreysay ay qabteen afhayeenka golaha aqalka sare ee Itoobiya, isla markaana ay ku hambalyeelayaan Aadan Faarax Ibraahim inuu qabto jagadaasi.
Aadan Faarax jagada muxuu ahaa afhayeenka golaha federationka loo magacaabay, runtii waa tallaabooyinka ummaddan 100-ka sano soo socotay, halganka qaraar soo gashay oo dhiigga badan daadisay, usoo hoyanaysa wey. One milestone. Qaar badan oo badan baa u dhiman, wakti badan bay qaadan doontaa, laakiin waa tallaabo horumara oo runtii yididiilo keenaysa.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo ku hadlayay afka odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu Aadan Faarax Ibraahim door muhiima ka soo qaatay samata bixinta shacabka Soomaaliya, isla markaana Alla uga baryey inuu xilka iyo waajibaadka loo egmaday Alla ku asturo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka sharafta badan ee lagu sagootinayo madaxweyne ku-xigeenkii hore deegaanka, afhayeenka golaha federationka, walaalkeen Aadan Faarax Ibraahim. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqadii quruxda badnayd ee deegaanka ka haysayna mar walba xasuusta iyada way ku jiraysaa. Taad u socoto qaranka Itoobiya aada u qabanaysana, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, siduu sheekhu sheegay, in Ilaahay kuu fududeeyo.
Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddana afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya, oo madashani ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay xalfadan lagu sagootay iyo cid kasta oo goobjoog ka xalfadan casharafta isaga lagu maamuusayey.
Marka aynu garwaaqsano deegaankeennu inuu ahaa deegaan loogu talagalay inuu ku dhaco burbur aan laga soo kaban karin, shaqooyinkii noo qabsoomay muddadii 2da sano ku dhoweyd waxaan ku tilmaamayaa shaqooyin aada iyo aada u wanaagsan inay ahaayeen oo lagu tiirsaday. Taas macnaheedu kama dhigno baahidii shacabka, rabitaankii shacabka iyo dhibaatooyinkii ay ahayd inaynu xallinno sidii la rabay baa loo wada xalliyey, waa laga wada gudbay dhibaatooyinkii kama dhigno, balse isbeddel wanaagsan baa jira. Wax badan baa weli noo dhiman. Hogaaminta hadda joogtana inay shaqooyinkaas sii xoojin doonaan oo ay ka midho dhalin doonaan yaan ku rajo weynaa.
Aadan Faarax ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, haddana dhowaan loo doortay inuu noqdo afhayeenka golaha aqalka sare ee Itoobiya. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.